Laakiin aragtidayda dee intii Alla iga garansiiyo un baan kaaga jawaabaya in adeer. Xamse iyo ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe, kow marka ugu horeysaba in la isbarbar dhigo waxaan u arkaa qalad. Baan u arkaa qalad baan u arkaa in la isbarbar dhigo completely oo labadaas tusaale aad isku soo qaadatid. Waxaan u arkaa, waa aragtidayda, inay qalad tahay 100%. Waliba xitaa 50 50, 40, 60, 70, 80, 90 xitaa ma waa 100% qalad baan u arkaa. Kow, maxaan qalad ugu arkaa? Qalad waxaan ugu arkaa Ina Cambaashe hooyadii iyo walaashii iyo aabihii iyo adeerkii uu xabad la dhacay, isagaa gacantiisa xabad kula dhacay. Caruurta abtiga u iyo caruurtii uu dhalay buu la dhacay xabad. Iyadaan wax ku kalifaya iyo wax ku khasbaya iyo nin qori dhafoor kaga haya awood muquuninaysaa midnaba ayan jirin. Aan jas aan maskabkiisa siyaasadeed isaga shaqsiyan wuxuu yahay na dhalashuu kugu dhiidhiyay, na dhuuni buu kugu dhaadhacay, isagoon aan aakhiradiisana eegin, adduunyadiisana eegin, ehelkiisana eegin, saddexdaa midnaba isagoo aan qiimayn oo kafadiya miisaan saarin buu dadkiisa leynayay. Weliba waa loo yimi dhaqan, culimo, ciidan, waxgarad aan deegaanka ummadii ku noolayd way u timi. Waxaa leeyahay wixii hore oo dhan kasoo gudub, maanta waxaynu wada joognaa halkan, mustaqbalna inooguma jiro meesha tan. Raggii kula midka ahaana waa kuwa taladana waynuu dhanna waa ka buuxsanay. Dadkaagaa dhinac ka raaco, nagu hogaami, weliba adigu nagu hogaami, adigu nagu hogaami. Ilaah ma waafajin, shaydaan ba u gawaamay. Wixii isaga iyo raggii la socdayna dee wixii dhintay mooyaane iyo wixii dhaawacmay mooyaane wixii kalena way raaceen. Xaaladii halkaasay taallay. Marka sinaba Ina Cambaashe gar iyo gardaratoona garowshiya laguma siin karo. Waxaa timi Xamse. Xamse inaadeer waa ra-iisul wasaarihii waddanka, waa ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya weeye. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ma qaldami karaa? Haa, ma khaldami, waa Ilaahay baan khaldamin, waa bini aadan, waa bashar. Weliba xaaladda dalkeenu ku sugan yahay dee meel walba qabiil fadhiyo, meel waliba reerkii lahaa u go-an tahay. Laakiin dee kaas aynu isdilanay ee xabadda isla dhacanay iyo innagaba markaa indhaha caadiga ee soomaalinimo lagu eego weynoo ra-iisul wasaare, isagoo ama ha ogolaado ama ha diidanaado. Marka dee see xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Hadduu ku taliyadoo yidhi war balbahasha kubadda dhulka hala dhigo, kuwana una dadka xabadda ka daaya, kuwana una isu habarwacashada iyo tolaayayda joojiya. Dalkuna waa wada Soomaaliya, cidhifka cidhif. Anigu waxaan u arkaa, waxaa la yidhi sidee xeedhana loo xagtaa ilkana u nabad galaan. Markaad doonayso ummad inaad wada hadalsiiso, heshiisiiso, caruurtaadu isqabato, kana aad doonaysa inaad u madax buuxiso, kana u madax buuxiso, dhibkana intaa ku ekaado, dee ma wada raaligeli kartid. Oo haddii Ilaahay kuu reeya qanaaco badani meesha kaba soo baxaso. Duruufaha jira uun awgeed iyo nasiib darrada taagan unbuu Xamse kusoo beegmay. Laakiin Xamse iyona Cambaashana kafadiya miisaan lama wada saari karo. Inaad arrinkaa waad ku khaldan tahay aragtidayda. Xamsena iska daa Xamse ee adigu maalinta haddaad meeshaa joogto mowqifka Xamse qaatay ama baad ama qaadan lahayd Ama mowqifka tollaayadaabaad qaadan lahayd, labadaa midun baad qaadan lahayd. Ummaddiina dhexdhexaad buu ninkan u ahaado, ummadda waa u dhexeeyey. Marka waxaan qabaa in adeer Xamse dee haddaynu leenahay maxaa tollaaya noola odhan weyday, hubkii rasaasta noogu soo daldali weydayo, Isaaq noola dili weyday, haddaynu leenahay waa mawduuc. Laakiin hadduu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ahaa, mas-uul Soomaaliyeed ahaa, meeshaa wanaag ka rabay, labada dhinacba doonaya inuu dhiigga Soomaaliyeed istaago, dee mowqifka uu qaadan lahaa ee kale waa kuma? Bal adigu noo sheego, waxaad na tidhaahdaa mowqifkaasaa uga qurux badnaa inuu Xamsi qaato. Haddaad leedahay inuu inala dagaal galu ahaa waa mawduuc. Haddaad leedahay halkaa uu istaagay inuu taagan yahaydna waa mawduuc. Labadaa midna haddaadan taageersanayn, bal waxaad noo sheegtaa inaadeer kii labadaa ka quruxda badan uu yeeli lahaa. Waa mahadsantahay inaadeer.
Sorry, dadka kalena waxaan rabaa inaa su-aashaas ay laftigooda ayagu jawaabtooda ay ka dhiibtaan. Qof qof baana u siinayaa. Waxa weeye
Laakiin adigu ma noo haysaa wax ka bedelan labadaa?
Magakaadi gala dagaalkood. Ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe nin maamul u shaqeynayo ahaa, system maamul markaa ku shaqeynayay, dadkana markaa maamulka kula dagaalamayay. Intu aad tiraahday wuxuu ku leynayay hooyadiis iyo gabadhiisii iyo wiilkiisii iyo ku adeerka u ahaabuu ku leynayay, isagoo waxa weye systemkaas daba socda. Xamsana inta uu ku laayo buu asaguna xaqirayay oo ku hayay hadduu Ilaahay ku rumeeyo meeshaas waxba kuma soo gaarin. Midda kale, ficilkaas isaguna waa sameeyey, waa ogeed waxa weeye Jubbaland dhexdeeda wuxuu ka geystay oo ciidanka ku daabulayay nin hogaankii. Waxa weeye makhaldama horta waa Ilaahay. Anigu waxaan aaminsanahay labaduba khalad ay geysteen inuu yahay. Dee asaguna intii kan Ina Cambaashe uu waxeeyey xagga Jubbalandna waa tabtoo kaleo, waa isla dadkii weeye. Xaggaana wuxuu ku xaqirayay qalinkiisa, afku ku hadlayay ma ahayn af maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay dhex oho. Wuxuu ku hayay waxay ahayd maamulku meesha ha ku heshiiyo, habarwacashada ha la joojiyo. Dadkii meesha wax ku soo gaareenna waa xaqirayay, si wuxuu xaqiraya public ah buu xaqirayay ku hayay meeshaas waxba kuma soo gaarin, qalinkuu ku tuugayay, intuu kan laayo asaguna qalinka ku duugayay. Marka waxaan weydiinaya waxa weeye, waxaan ku leeyahay silsilada.
Wax caddaynoo nala wadaagi kartaa ma jiraan?
Maya, de waa wax caadi public yaalay weeye, wax ma taa deertaan dee muran ku jiro oo muran laga dhex raadiya ma aha.
Si aan kuula garawsano waxaanu jeclaan lahayn.
Maya, hadda dadka kalaaba qaadanaya, iyaguna waxay xog ogaal ka yihiin. Gala dagaalku hadday dooda
Laakiin ama cod ama qoraal ama cod proofmentihoo.
Maya, hadda taleefon kale ma hayo, waaba daari lahaa, halkaas ama ka daari lahaa.
Xaqiraad Maya, dadka kale baan weydiinana xaqiraad ah oo uu ku xaqirayo. Day waxna waa
Saalim Siciid, Saalim qaado, Saalim qaado inaad Saalim Siciid.
Adeer, anigu waa is salaamayaa. Ma naga daysid kiiskaas niyo kiiskaas ninkan isku magaca tihiin baa wuxuu yidhi yaan laga hadlina. Ninkii Juxa ahaa baa ka hadlay, wuxuu yidhi kiisaskaas yaan la daardaarina.
May, waxaa fiican mogta wixii siyaasi ah ama wixii mataqaana
Maya, in adeer waa wixii waa laga hadli karaa.
In la falanqeeyo hadday wax ka jiraan iyo haddaysan wax ka jirin.
Waa Falanqayn karaa, laakiin waxaa fiican faranqada laftigeedii kolay aniga aragtideeda, adigoo raalligaa kulligin. Day qorax soo baxday cidina ma qarin karto. Wixii Xamsi qaladahee uu sameeyey ama meel ka dhaca cidina u qarin mayso, dee mana qarsoomaysaba. Laakiin wax brobagando iyo wax kutirkuteena, wax uu day qofkii isagoo dembi lagala yaabo inuu iskaga jiraba, haddana haddii lasii buunbuuniyo waa dhib labaad bogta.
Dagaalkow labada qof
Inaad erogacali adoo raalliga intaa dhibay iminka day ninka Firniye la yidhaahdo habeen wuxuu ka hadlay magaalada Muqdisho.
Meesha inaaf dumaa labadii nimaad hal.
Inaad erogacali intaa kala weydiisiinaya.
Maya, kuwa dad ku soo wareejiya shaqaa ku jirnaa, dadka shaqo haysta, adigu meel hadaa fadhidid.
Waayo socda, waayo qaata, waayo qaata, raalli waa halkaas ku aamus, halkaas ku aamus.
Dadka u daa.
Midnimo walaal.
Saalim Siciid, haddaa adigu qaadanayn waxaan siinayaa midnimaan siinayaa sax.
Maya walaal, waa anigu wax yar baan dhihi lahaa. Anigu labada nin horta haddii si loo fiirsho
May ba wixii xog ogaal ah ka tahay baan rabnaa, muhiimaddu intaas weeye, ileen wixii waa la falanqeynaya.
Aniga labada nin waxaa ila dhow Ina Cambaashe, waayo Ina Cambaashe howl reerka oo dhan uu ku wada jiray oo looga sarreeyey loogana hooseeyey oo lagu heshiis lagu ahaa, Oo meel system laga tirsanaa oo lagu ogaa oo asaga iyo dadka la socdaba reerku ku ogaa baa hal mar inta lasoo istaagay iyagoon cidna lagala tashan waxa la yidhi waa ka baxnay. Isagu dee nin weyn oo qoolkiisa ilaashanayo wuxuu yidhi anagu meelaan ka baxnay iyo meelaan ku noqono ma joogno, meel baan ka tirsanayna, dhibaatada naga daaya. Dhinacan Baashe hal maalin baan xasuustaa inuu dadkiisa xabad ku riday, inta kale safka ha isaga jiro. Ma maqal maalin kale uu dagaal galay. Marka laakiin Xamse mas-uuliyad buu hayay, Soomaali weyn buu mas-uuliyad u hayay. Mas-uuliyadda Ina Cambaashe mid 100 jeer ku laba jibaarta kana weyn buu hayay. Markay hal sano shacab masaakiina uu mas-uul ka yahay dushooda lagu leynayay oo niman gaangistaraa oo hoobiye iyo RT5 iyo wax walba ay hayaan magaalo ku garaacaya, hooyo dilayay, dhakhaatiir dilayay, caruur leynayay, intuu microfon qaatay yiri hoogayo ba'yda iyo maryatuurta iyo tolaayada joojiya, Somaliland waxaan ugu baaqaynaa nabadda juucjuucu galay inay hagaajiso nabadda ayadaa mas-uulka ah, oo afkiisa uu cad yahay haddeertaan aan shidi karno. Inuu mimbar la istaago xaq buu u lahaa, xataa haddii Somaliland ay calanka Soomaaliga buluugga ah wadato, kuwaana ay buluugga wataan, xaq wuxuu ugu lahaa maadaama waxa wax leynaya ay dad yihiin askara, waxa la leynayana ay shacab yihiin, inuu gacan soo geliyo oo shacabkaas badbaadiyo xaq u lahaa. 12 bilood dagaal socday oo wuxuu bilowdaan u malaynayaa 11aad 22kii miyaa bay qulqulatooyinku bilowdeen, sideedaad waa dhammaa, 25kiina waa dhammaaday, waa hal sano hal bil dhiman. Intaas dagaalkii socday ninkii hal hameen inuu wax tara iska daaye yiri Somaliland adigii baa mas-uuliyadda ku saaran tahay amnigu, waa deadline dadka laaway macnaha. Hadda inta ay Israa'iil ku hayso Gaza kala way oo maalbana Maraykanku leeyahay Xamaas darada ha joojiso, Israa'iilna xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, mas-uuliyad baa ka saaran mandiqadda. Waa same waxaana hadda lagu kala duwan ma garan karo. Qasaa la laayaa, waa la duqeeyaa, Maraykankuna wuxuu yidhaahdaa Xamaas baa gardaran, Israa'iil baa mas-uuliyaddu saaranta amnigu. Xamse dadkii oo la duqeynayo, maatadii oo la leynayo, birmageydadii oo la leynayo, intuu halkaas u istaagay wuxuu yidhi hoogayo ba'idaan iyo waxbaa ka nagu dhacay, inta iska daysaan nabadda juucjuuca gale waa juucjuuc hadda soo celiyo yidhi. Somalilandna mas-uuliyad baa ka saaran buu yidhi amniga, waa dhiil inay dadka layso, waxay boobsiin karto ay boobsiiso, meeshana ay amniga kusoo celiso. Marka aniga labada nin iima sin, waxaan isleeyahay in Cambaashaa sina u gar leh oo dee meel lagu ogaa baa looga baxay, isaguna dee balantiiba ka bixi waayo, tolkiisna xabad kuma ridin. Oo dee hal maalin baan u malaynayaa maalin inuu aagiisa inta laga saaray oo kusoo noqday siriyo dagaal hal maalin dhacay, raggiisana bartii baa lagu laayay, gurigiisaa lagu laayay dadkiisa. Dib dambena dagaal uma soo gelin, wixii ka dambeeyana dee tol dadkiisa Somaliland inta iskaga dhex jiray. Laakiin mas-uuliyad baa ninkan haysay, mas-uuliyaddiibuna wuxuu ku fasaxay dadka in la laayo, mas-uuliyadduna Somaliland ay saaran tahay. Haddeertaan dacaayadii maalmahan la waday oo lahaa lacaascaanuu imaanayaa Somaliland, Isaaq baa baajiyey. Hadda caaway soo qorayeen qoladii baajisay, hadduu tago wuxuu la mid yahay isagoo jilib tegey. Marka Xamse garaab male walaal, Xamse meel loogu garaabo male. Anigu kole dhinacan baasha ilo dhow labada waa ka baxa.
Tahay midnimo qaado adna wixii ra'yigaaga.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nin Ilaahay tawfiiqana waafajiyo Sheekh Maxamed iyo Maryan Siciid iyo Ijaaba iyo dhammaantiin dadka meesha saaran iyo Dhowrsan iyo galab dagaalka iyo Ugaaska iyo Saalim iyo codka shacabka, dhammaantiin waan isla intan dhegeyso horta dhammaantiin waan isla salaamu calaykum. Mar kale nimanyow, haddaan programka horta galo ah Xamse iyo Cambaashe, anigu aragtida siyarta aragtida ay tusayso Xamse iyo Cambaasho waa laba nin oo kala duwan. Nin askari oo la amro ahaa oo askari la amray buu ahaa. Askari ninka amraa dagaal geliya, askari hooyo iyo aabba ma lahan. Wuxuu leeyahay ninka amru leeyahay, madaxweynena ma ahayn, wasiirna ma ahayn, askari buu ahaa, nin taliya askar u ahaa, isaga la amro oo amar la siiyo. Askariguna asagoo qadiyadiisa most of the askari wuxuu ku diriraa ninka amra qadiyadiisa ku diriraa, oo waxa Soomaaliya dhuma ka jooga hadda, wiilka jooga furinta jooga hadda Soomaaliya meel ka mida jooga oo Xasan amarka siiyey iyo dhinac baa isku mid bay noqonayaan. Laakiin Xamse mas-uul buu ahaa. Xamse isagaa mas-uulka ahaa ummadda reer Laascaanood, weliba mas-uul gaar u matalo u ahaa.
Oo wuxuu ku fadhiyaa xilku ku fadhiyo oo lagu doortay, matalaada ku fadhiyo Muqdisho, reer Laascaanood buu ku fadhiyaa. Waad ogeydeen wiilkii asaga ku xigay xaafiiska ka shaqeynaya wuxuu ku dhahay, intuu barcad soo istaagay wuxuu dhahay: "Dhibka Laascaanood ka socda Somaliland wax eeda kuma lahan, ismada reer dhismada Dhulbahante baa mas-uulkaa," buu dhahay. Dhibaatada ka dhacay wiilkaas xafiis ka shaqeynayay qadeediis halkaas saaray caddeeyey, waa asagii, waa wiilkaas gacan yaraha u ahaa, ma garatay? Laakiin Xamse hadduu aamus isagoo mas-uuliyaddiisa wuxuu isku darsaday, isagoo mas-uuliyaddiisa saarnayd tii Soomaalinimo gabay oo dalka Soomaaliya xorriyadiisii ku xadgudbay, oo nin leh Soomaali ma ihi, wiil calankii Soomaaliya saaraya dhishika madaxa looga dhuftay buu u danqan waayay. Kow, mas-uuliyadda Soomaaliyeed buu horta khiyaano waddan baa lihi karaa buu galay. Kow. Laba, wuxuu gabay gobolkii laga soo doortay oo kursiga uu ku fadhiyey mas-uuliyaddiisuu gabay. Saddex, wuxuu sameeyey gaf buu sameeyey oo hadal gafu ku hadlay oo ahayd dee midkii social media ku wada jiray intuu may qaatay oo dhahay nabadda joogjooda hala soo celiyo, baayo hoogeeda hala iska daayo. Saddexdaas markuu sameeyey, mid afraad u galay waxay ahayd golo waxaa la qabtay wadatashiga madashaa la qabtay. Gobolka Banaadirna waa ogolaaday inuu soo la fariisto ogolaaday. SSC Khaatumana waa diiday in loo fariisto asagoo matalaya oo inuu golaha kusoo daro waa diiday. Fiirso bal, gobolka Banaadir oo aan aqoonsanayn oo aan aqoonsi haysan oo wax shuruucan ku fadhiyana wuu ag fariistay, guddoomiyaha gobolku sawir la galay. Madaxweynaha Khaatumana wuu diiday, taasoo isaga matalaada iskale iyo caasimadda asaga iskale, wuu diiday inuu shirka wadatashiga golaha ku casumo.